أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
Ilaahay subxaana wa tacaala kii tudhid badan weeye ee rifqiga iyo tudhaalahana jecel dhammaan arrimaha oo dhan. Markaasaa waxaan ku uhi rasuulka ilaah, miyaad maqlay waxay yidhaahdeen? Awalam tasmac maa qaaluu, waxay yidhaahdeen miyaad maqlayn? Qaala qultu wacalaykum, anugu waxaan ku uhi korkiina ha ahaado. Ayib, marka qofka muslimkii had iyo jeeraale waa in imtixaanku markuu dhacaanba fitantu ay timaaddo, waa in dulqaad uu jiro, waa in isu turisi ay jirto oo aan la isxinjira fajaasin. Mar kale Khabaab ibn Arat wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam ayaanu waxaanu uga ashtak aanu u cabannay, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, isagoo go' uu leeyahay intuu isku laalaabay barkaday. Faqulnaa, dabeete rasuulka waxaan ku uhi alaa nastasiru lana, alaa nastansiru lana, rasuulka ilaahay oo maad gargaar ilaahay noo weydiisid, alaa tadcuu lana? Faqaala qad kaana man qablukum yu'khadu rajul fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha fayujaa'u bilminshaari fayuudacu cala ra'sihi fayujcalu nisfayn wayumashadu biamshaadi alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmih fama yasuduhu dalika can diinih, wallahi layutimana allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min sancaa'a ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Degdeg un baynu ka hadlay, walaakinakum tastacjiluun. Saxaabadu makay joogaan, ciqaab fara badan baa ku socday, dadyaga muslimiinta way iska tira yaraayeen. Markaasaa waxay yidhahen rasuulka ilaahay, ilaahay maad noo weydiisid nasri, maad noo ducaysid. Markaasaa rasuulku uhi waar ummadihii idinka horreeyey qofka inta la qabto oo god loo qodo lagu rido ayaa miishaar lagaga qaban jiray madaxa, markaasaa laba qaybood loo kala jari jiray, amba inta la soo qaado bir aflema faraleh, birahan farageytadoo sida farageytadoo kale amba farale faraleydan tanaynu nahnoo kale ayaa la kala dhex gelin jiray jidhkiisa iyo laftiisa. Markaasaa jidhka iyo lafta amba hilbaha iyo lafta la kala saari jiray. Arrintaasi diintiisa kamay dhaqaajin jirin, waa fitan. Ilaahayna arrintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa adduunyada ilaahay nabadgelyo aad ku martaan Sanca ilaa xadra mowt, oo qofku aanu wax alla cid uga baqanaya aanay jirin Allah mooyaane cid kale. Ayib, laakiin waa degdegaysaan baa rasuulku yidhi. Idan markaa qofka muslimka had iyo jeeraale waa inuu iska ilaaliyo degdega. Degdega waa in la iska ilaaliyo. Carabtuna waxay yidhahdeen alcajalatu waa umu nadaamaat. Cajala maxaa la degdega waa ficlu shayi qabla waqtihi laa'iqi bihi, waa inaad ficil kasta aad samayso xilli aan ku habboonayn ayuu noqonayaa. Marka qofka muslimka had iyo jeeraale inuu taxadar la yimaado ayaa fiican, siiba xilligan aynu ku jirro waa u baahannahay deganaan iyo sabir iyo hubin intaba in lala yimaado oo la sameeyo. Markaa qofka muslimka ah amba muslimiinta waa inay isilaaliyaan. Haddaba fitantu markay dhacdana waa in lala yimaado atathabut fi lfitan, in wax shayga la iska hubiyo, waa in la iska hubiyo oo aad iska ilaaliso. Cumar ibnu Sacad ibnu Abi Waqaasin ayaa aabbihii wuxuu ka wariyey oo Sacad ah, Ayaa wuxuu yidhi waxa u yimi inankiisii Caamir. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, afi lfitnati ta'murunii an akuuna ra'sa? Ma fitnatan socotaa doonaysaa inaad madax iga dhigto? Laa wallah xataa ucdiya sayfa, geli maayo ilaa aniga la ii dhiibo sayf. In darabtu bihi musliman nabaa canhu, haddii qof muslima u qaado ku dhici weyda oo ka fogaata. Wa in darabtu kaafiran qatalah, haddii kaafir aan ku dhuftana uu dhinto. Samictu rasuula allahi sal lla ly slama ina allaha yuxibu alghaniya alkhafiya taqiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka haniga ah ee iska qarsoon ee taqiga, ilaahay Allah ka baqanaya subxaana wa tacaala. Ayib, marka qofka muslimkii wax kastood gelayso waa in aad iska hubtaa. Oo Zacad oo kale waa kii lahaa, yani markii la yidhi makaa dagaalantid, war waan dagaalay buu yidhahdo, jihaadka aqaana, wallaahi naftayda anigu ma halaagayo hadduu qofku ma dilayo hadduu iga khayr badan yahay. Laa uqaatilu xataa ya'tuunii bisayfin lahu caynaani wa lisaan, ma dagaalami doono ilaa ay ii keenaan seef laba indhood oo wax arkayso carab leh, oo fayaquulu hada mu'min wa hada kaafir, ilaa aan helo hub kala garta, kani waa muslim kanna waa kaafir, ma dagaalamayo. Taana xaggee laga keeni karaya? Ma dhici karayso. Caamir Shacbiy ayaa wuxuu yidhi markii Marwaan la dagaalamayey, lama qaatala Marwaanu Daxaak ibni Qays, ayaa wuxuu fariin u diray Ayman ibni Khuraym Alasadi. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaanu doon jecel lahay inaad nala dagaal gasho, inaa nuxibu an tuqaatila macana. Qaala: ina abii wa cammii shahidaa Badraa, adeerkay iyo aabbahayba waxay galeen dagaalkii Beder. Facahidaa ilaya anlaa uqaatila axada yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxay igula dardaarmeen oo ay igula ballameen inaanan la dagaalamin qof muslima oo ashahaadanaya. Fain ji'tanii bibaraa'atin min annaari qaataltu macak, haddaad ii keento qoraal aad igu caddaynaysaan inaanay naari itaabanaynin oo naarta beri ka ahay, waan dagaalami, adhab. Fain ji'a ma qaataltu macak. Faqaala: idhab. Wawaqaca fiihi wasabax caybuu markaa ku miisan waxay ila arrintuu doonayey ayaa uu ka diiday, ma ogtay. Marka qofku waa inuu tathabut iyo deganaansho waa inaad samayso weeyaan, wax kastood gelayso waa inaad iska ilaaliso, ma og tahay. Mar kale waa kii lahaa Mudarif ibni Cabdillaahi radia allahu canhu: ina alfitnata laysa ta'ti tahdi annaas, fitnadu ma timaado iyadoo dadka hanuuninaysa, walaakin inamaa ta'tii tuqaaricu lmu'mina can diinih, iyadoo mu'minka ka leexinaysa diintiisa. Walian yaquula allahu lima laa qatalta fulana axabu ilaya min an yaquula lima qatalta fulana. Waxaan ka jecelahay buu yidhi in Ilaahay yidhaahdo maxaad hebel u dili weyday ayaan ka jecelahay inuu Alla yidhaahdo maxaad hebel u dishay. Maqtuulku ka xaqdarrada ku dilay wuu qabsan doonaa qiyaamaha, markaasuu odhan doonaa: yaa rabbi salhu bima qatalanii, Ilaahay oo weydii waxa uu igu dilay. Marka waxaan jecelahay buu yidhi aniga in Ilaahay yidhaahdo maxaad hebel u dili weyday halkuu i odhan lahaa maxaad hebel aada u dishay. Ayib, markaa qofku ta'ani iyo tathabut baad u baahan tahay, ma og tahay. Oo Mansuur ibnu Muctamir ayaa Zubayd ibnu Xaaris baa u yimi isagoo ahlulbeytka uga warramaya, labada indhoodna markaa maroojinaya. Wuxuu doonayay inuu baxo ayaamihii Zayd ibnu Caliy. Zubayd baa wuxuu ku yidhi: ma ana bikhaarijin ila maca nabiyin, anigu ma raacayo maanta waxaan nebi ahayn, wamaa ana biwaajidihi, dee nebina anigu heli maayo, nebi aan la dagaal galo oo maanta hogaamiyana ma helayo. Ayib, marka qofka muslimkii waa inuu taxadar aad samayso, ma og tahay, oo iska hubiso wax kasta oo socda.
Atathabutu bilakhbaar waxyaabaha lagaga badbaaday ka mid tahay fitanta, waa min asbaabi najaati min alfitan, in wararka la iska hubiyo. Hebel waa caynkan, heblaayaa sidana, hebel baa heblaayo basaasay, hebel waa basaas, hebel kale waa fulaan, hebel kale waa callaan. Waa musiibada maanta ina haysata moogta. Marka qofka muslimka ah waa fitanta inbay ka mid tahay. Marka waxaad sheegaysa waa inaad iska hubiso. Atathabutu min alakhbaari qabla tasdiiqiha, waa in warka la iska hubiyo intaanad rumaysan, iska daa inaad faafisaba. Oo ila markuu warku ku soo gaadho, marka u horreeya maxaa dhacaya? Waad maqlaysaa. Mar labaadka waad rumaysan doontaa amba waad diidi doontaa. Mar saddexaadka waad faafinaysaa. Marka tathabutka marka lagu leeyahay iska hubi intaanad rumaysan warka, iskaba daa inaad faafisa. Waa nidaamka qur'aanku inoo tilmaamay amba manhaju qur'aaniga ee asalka ah weeye. Haddaad raacdo waxaad ka raysanaysaa waxa uu yidhi iyo waxa la yidhi, waxay tidhi iyo waxay lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu mid faasiq idinla keeno war, warkaa iska hubiya si aydaan ugu dhicin oo aydaan wax u yeelin idinkoo aqoon darro iyo jahli ku sugan, dabadeedna duul, dabadeedna aydaan noqonin kuwa ka murugooda waxa ay sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayaadkaas sababay nusuulkay ku soo degeen haddaynu qaadanno, Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxa uu yidhi nin ka mida Bani Sulaym ayaa wuxuu soo maray koox asxaabtii nebiga ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ari yar buu wataa, wa macahu qanamun lahu, fasallama calayhim. Markaasuu assalaamu calaykum waraxmat ullah uu salaamay. Waxay yidhaahdeen marka, maa sallama calaykum ila liyatacawada minkum. Salaanta wax kale kama ahayn, wuxuu u jeeday uun inuu idinkaga badbaado. Faqaamuu ilayhi waqataluuh, way kaceen, way dileen, wa akhaduu qanamah, adhigiina way ka qaadeen. Dabeeta rasuulka ayay u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, faansala allahu hadihi alaaya. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaadkan. Asalka fitantuna had iyo jeeraale waxay ku faaftaa ishaacaad, faaftada waa dadka waxaan uu sii daaya iyo bawaadiil. Waxaa faafaysa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, caqlina meeshii ma jira iyo garasho, diin adagina ma jirto dadkii ay haystaan oo diinta dabac baa kaga jira haysashadii diintooda oo kaga maaragtay haddii ay qaadan lahaayeen awaamirta Ilaahay qaadashadoodii baaba aad u dabacsan. Tathabut lala iman maayo, wixii layska hubin maayo, isticjaal baa lala imanaya. Markiiba dadku waxaanaa la yidhi, waxaana yidhaahdeen, waxaanaa la yidhi, meel walba waxbay ka soo qaadayaan, jin iyo insiba, xataa wararkii moji website baa waxaan lagu qoray, mid kalaa waxaan qoray, kan kalaa waxaan yidhi, kan kalaa waxaan yidhi, kan kalaa waxaan yidhi. Wax uunbaa meeshii sidaa u amaaguuraya oo soconaya aanad garanaynin. Wuxuubana waxay ku dhex socdaan uun waa dacwaddii iyo ducaaddii uunbay dhex wareegayaan. Markaasay fitan bay noqonaysaa ilaa heerku dilba gaadhadii soo arki maysa. Musaa'ibta ayay masiibooyinka ayay ka mid tahay. Marka qofka muslimkii waa inuu waxaanuu sheegayo iska hubiyo. Manhajka xaqa ah ee dadyooga muslimiintii tanoo kale markay dhacdo laynooga baahan yahay atanaasux weeye, waa in laysu nasteexeeyo. Tanaasux in laysu nasteexeeyo weeye, in wanaagga laysfaro weeye, in xumaantana layska reebo weeye, maca shafaqati cala almansuux, inagoo waliba u tudhayno, u naxariisanayna kan aynu u nasteexaynayno oo qaladka uu sameeye uga murugoonayna. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu qofkani noqdo qof aynu islaaxino. Ayib, qofku waa inuu had iyo jeeraale taxadaro weeye. Waxaa la sheegay Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah ayaa nin baa u soo galay, nin buu wax uga sheegay. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, in shi'ta nadarnaa fii amrik, haddaad doonayso arrintaada waanu eegi doonnaa, haddaad beenaalo tahay Fain kunta kaadiban faanta min ahli hadihi alaaya in jaa'akum faasiqun binaba'in. Baad noqon doontaa, xukunkaagu waa caddaan doona. Wain kunta saadiqan, ila qof buu ku diraya, haddaad run sheegaysana faanta min ahli hadihi alaaya hammaasin mashaa'in binamiim, namiimiyaad noqonaysaa dadka isku dira. Wain shi'ta cafawna canka, haddaad doontana waanu iska kaa saamixi doonaa. Faqaala alcafwu ya amiira almu'miniin laa acuudu ilayhi abada, dib dambe ugu noqon maayo, hallay saamaxa buu yidhi. Tathabut markaa qofka muslimkii warka uu maqlo waa inaad markiiba iska hubiso. Laakiin waxaanaa la yidhi heblaayaa waxaan tidhi, hebel kalaa waxaan yidhi, hebel waa waxaa, heblaayadii kale sidanay tahay, hebel heblaayaa basaasay, hebel hebel kalaa xidhay, wax aanu qofka muslimkii aanu warba u haynin inuu iska sameeyo. Ayib, rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida ku sugan muqadamada saxiixu muslimka, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Waxaa qofka ugu filan been wax kastuu maqlo inuu sii daayo, sheego un. Man xadatha canii bixadiiثin yuraa annahu kadib fahuwa axad alkaadibiin. Qofka sheegay xadiid aniga la iga wariyo u arkayo inuu yahay been, kuwa beenaalayaasha ee sheegay mid ka midu mar hadduu sii wariyey una arkayay inuu xadiidkan been yahay, kuwaasunbuu ka mid noqonaya. Wararka aan la hubsanne iska faafaa way dhacaan xilligeennan hadalkeedaba daaba dee muslim iyo gaalba warbaynu ka qaadanaa, xataa gaalada warkoodaynu rumaysanaa, ma ogti soo maa. Wakhtigii rasuulkaabay dhacdayba. Xadiidkii Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu almuttafaqu calaa sixatihi ayaa waxaa Cumar soo gaadhay war odhanaya nebigu haweenkiisiiba wuu furayba. Way faaftay, arrin faaftay bay noqotay macruufa. Cumar masaajidkii nebiga ayuu yimi, deeta wuxuu la kulmay dadkii oo sheekada ku sheekaysanaya nebigu inuu haweenkiisii furay. Deeta Cumar arrintaa uu ka adkaysan kari waaye, deeta rasuulku u galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fastafhama. Deeta rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi adallaqta nisaa'ak, dumarkaagii miyaad furtay? Faqaala laa. Faqultu allahu akbar. Bal inta leegta eeg, allahu akbar. Ayib, aad bay u khatar badan tahay. Markaa qofka muslimka had iyo jeraale ilaahina qur'aanka waa kaga hadlaya subxaana. Ayib, oo maala waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladii yastanbiduunahu minhum. Macnaa warka markaad maqasho xataa haddaad hayn kari weydo, bal cid kaaga aqoon badan waa inaad la kaashatoo tidhaahdo waxaanaa jira ee siday waxu jiraan. Wax kastood maqashana lama sii daayo. Laysa kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastaan ogahay waan odhanayaa haddaad tidhaahdo musiibay noqonaysaa. Cali waa kii lahaa xaditu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku waxay garan karaan u sheegaa. Tuxibuuna an yukadaba allaahu warasuuluh, waxaad doonaysaa leeyahay rasuulkiisa ina been. Ayib, Bukhaari xataa uu baabaysanayay. Xamaad ibnu Sayd ayaa wuxuu yihi Ayuub Asakhtiyaani caalimka ayaa waxa la weydiiyey mas'ala, su'aal, markaasuu ka aamusay. Ninkii su'aasha weydiiyey baa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Bakrin lam tafham uciidu calayk, miyaanad fahmin, ma kugu celiyaa su'aashii? Ayuub wuxuu yidhi qad fahimtu, waan fahmay, walaakinii ufakiru kayfa ujiibuk, laakiin waxaan ka fakerayey sidaan kuugu jawaabi lahaa. Macnaa wuxuu eegayaa mustawihiisa qofkan iyo warka uu siin lahaa. Ayib, qofku markaa muslimka ah had iyo jeraale waa in wax kastood og tahay ha sii daynin. Xadiidkii Abi Hurayra, xafidtu min rasuuli illaahi sal alla alay wasalam wicaa'ayni, rasuulka waxaan ka buuxisaday amba ka xafiday laba weel. Faama axaduhumaa fabathatuhu, midkood waan faafiyey oo waan idiin sheegay Abu Hurayra, Abu Hurayra inagaa maqlayna. Wa ama alaakharu falow bathatuhu qudica hada albulcuum, haddii aan sii dayn lahaa waxaa la jari lahaaba hungurigan cuntadu martaa lay goyn lahaa buu leeyahy. Marka qofka muslimka had iyo jeraale waa in wax kastood maqasho aanad faraqin, aad sii daynin, iska hubi. Waajib bay kugu tahay inaad carabkaaga ilaaliso. Carabku aad buu u khatar badan yahay, carabku aad buu u khatar badan yahay.
Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, ina rabbaka labilmirsaad, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna ma tafcaluun, am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxaasoo aayadoo dhan Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa carabkii. Alimaam almuxaqiq Ibnulqayim raximah llah wuxuu lahaa: wa min alcajabi, waxaa la yaab leh, qofka way u fududahay inuu iska ilaaliyo cunidda xaaraanta, way u fududahay inuu iska ilaaliyo dulmiga, way u fududahay inuu sinada iska ilaaliyo, way u fududahay inuu khamriga cabiddiisa iska ilaaliyo, way u sahlan tahay inuu iska ilaaliyo aragga amba daymada xaaraanta ayo wixii la mid ah. Laakiin waxaa ku adag inuu ilaaliyo dhaqdhaqaaqa carabkiisa. Dhaqdhaqaaqa carabkiisa ayaa aada ugu adag. Ayib, oo xataa waxaad arkaysaa buu ku leeyahay qof lagu tilmaamayo diin iyo zuhdi iyo cibaado ku hadlaya kelimaad Ilaahay cadho gelinaya oo aanu wax weynba isagu aanu u arkayninba. Wa kam tara min rajulin mutawaricin can alfawaaxishi waaldulmi walisaanuhu yafrii fi acraadi alaxyaa'i walamwaat walaa yubaali ma yaquul. Inteed arkaysaa buu ku leeyahay nin mutawaric iska ilaaliya oo ka dhowrsada fawaaxishta iyo dulmiga, carabkiisuna uu jarjarayo, walisaanuhu yafrii fara aljilda mazaqahu, macnaa carabkiisaa sida mididoo kale ah ayaa wuxuu ku googoynayaa acraadii amba sharaftii dadowga mu'miniinta ah, qaar nool iyo kuwo dhintayba, walaa yubaali maa yaquul. Xataa salafku lafahooda way ku xisaabin jireen inuu yidhaahdo maanta waa maalin kulul amba maanta waa maalin qabow, saasoo kale. Aad bay u khatar badan tahay. Waxaa la yidhi, waxaa la riyo loogu arkay mid ahlulcilmiga ka mid ah ayaa fi nawmi fasu'ila can xaalihi. Markaasaa la markaa qof dhintay, markaasaa wuxuu yihi waxa kelmad baa la ii qabsaday aan idhi, maxay ahayd? Maa axwaja annaasa ilaa kaythin, alla maanta dadka maxaa uga baahi badan roob inay helaan. Faqiila lii wamaa yudriik, oo maxaa ku ogeysiiyey dadku maanta inay roob aada ugu baahi badan yihiin? Ana aclamu bimaslaxati cibaadi, Ilaahay baa yidhi aniga ayaa ku cilmi badan maslaxadda addoommadayda. Hadba faa'iida abaarahan aad arkaysaan aynu ka qaylinno, mararka qaarkood bay maslaxaddeenna ay ku jirtaa in laynagu giijiyo. Ayib, Allah baa og subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka mushkiladdu waa carabka. Carabka qofku ha ilaaliyo, carabadiina ilaaliya si aa u badbaadaan. Mucaad markuu nebiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam can alcamali aladii yudkhiluhu aljanna wa yubaaciduhu min annaar, camalka uu ku gelayo jannada naartana uu kaga fogaynayo, rasuulku wuxuu uga warramay bira'sihi wa camuudihi wa dirwati sinaamihi, camalkaa maaragtay madaxiisa, dhabarkiisa amba tiirkiisa iyo figta ugu sarraysa amba kuruska baarka. Alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Milaaku shay waa qiwaamuhu wa nidaamuhu wamaa yuctamadu calayh, waa shay waliba wuxuu cuskan yahay baa la yidhaha milaak. Waxaasoo dhan asal waxa u ah amba uu cuskanaya ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Faakhada bilisaani, dabeeta rasuulku carabkuu qabtay. Uma qaala kufa calayka haada, kan iska celi buu yidhi, kan qabo. Ayib, markuu lahaa ama waa kii lahaa wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, rasuulka Ilaahay waxaanu ku hadalnay miyaana loo qaadayaa? Qaala hakilatka ummuk, hooyadaa kaa goblantay. Waa inay carabtu iska lahaan jireen, hooyadaa kaa goblantaye. Wahal yukabu nnaasu calaa nnaasa calaa wujuuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu, hal yakubu nnaasa, ficilka musamaa, calaa wujuuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka waxa naarta ku gura ee madaxa ugu tuura amba sanka ugu ridaa soo maaha waxay carabadooda ku kasbadeen. Aad bay u khatar badan tahay. Qofku waa inuu carabkiisa ilaaliyo weeye, carabkiisa waa inuu ilaaliyo.
Xadiid khatar badan oo saxiixaa jira. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu annaasa annaara, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya. Qaala alajwafaani, waa labada godgodan, alfamu waalfarju, waa carabka iyo xubnahiisa taranka, alfamu waalfarju. Xadiidku waa saxiix, labadaasuu noqonaya. Mar kale rasuulka, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofka muslimkii waa qofkay muslimiintu ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa, carabkiisa iyo gacantiisa intaba. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu carabadeenna ilaashanno, oo carabku shar buu leeyahay, ilaah aynu ka magan galno. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Shakl ibni Xumayd radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, waxaan u imi rasuulka, faqultu yaa rasuula allah callimnii tacawudan atacawadu bihi. Rasuulka ilaahay waxaad i bartaa waxaan ilaahay ku magan galo oo aan kaga badbaado xumaanta iyo sharka. Fa akhada bikafi, rasuulku baabacada ayuu gacantuu i qabtay buu yidhi. Faqaala qul allaahuma inii acuudu bika min shari samci, waxaad tidhaa ilaahu waxaan kaa magan galay sharka maqalkayga, wa min shari basari, wa min shari lisaani, wa min shari qalbi, wa min shari maniyi, waa xubintii taranka un. Intaa sharkoodaan ilaahay oo kaa magan galay. Waa wax aad u khatar badan, ma og tahay? Aad bay u khatar badan yahay carabkan. Marka qofka muslimkii had iyo jeer ale waa inuu taxadaro o aynu isilaalino weeye, inaynu isilaalino oo aynu taxadar la nimaadno weeye, waayo carabku wuu dhib badan yahay. Fitantu markay timaadana waa inaad salaama fi samti salaama, waa inaad wixii shara ka aamusto weeye. Man samata naja baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man samata naja. Inkastoo la daciifiyo sanadkiisa, laakiin culimada qaarna waa saxiixiyeenba, sida Sheekh Albani oo kale raximah llah. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Amba ha aamuso. Waxaad ka aamusaysaa maxay? Waa sharka. Amba khayrka ka aamusi maysid, waa inaad khayrka sheegto, laakiin sharkana waa inaad ka aamusto. Marka baaraka allahu fiikum, taxadar badan ha la sameeyo, odayaga muslimiintiina hay is ilaaliyaan. In carabku wuu dhib badan yahay, carabku aad buu u dhib badan yahay. Marka waa in carabka qofka muslimku uu ka adkaado, carabkaagana aada iska ilaaliso. Weliba markay fitantu jirto dhib badan buu leeyahay. Maa nadima xaliimun walaa saakit. Carabku aad buu u khatar badan yahay. Daawuus muxuu lahaa? Lisaanii sabcun in arsaltahu akalanii. Carabkaygu waa bahal, sabc waa dugaag, haddaan sii daayoon ooda ka qaado anigu i cunaya. Carabkaaga aduun baa eedaya. Lisaanii sabc in arsaltahu akalanii. Mar kale oday Qoreysheed muxuu lahaa? Wuxuu ku yidhi libacdi alculamaa, inaka tudiilu samta, had ya jeer ala wada aamusan tahay uun. Faqaala inii ra'aytu lisaanii sabcan caquura, waa bahal dadcuna buu yidhi carabkaygu. Akhaafu an ukhalliya canhu fayacqiranii, waxaan ka baqanayaa intaan faraha ka qaado inuu anigaba i cuno, i qaniino amba i dhaawaco. Marka qofka muslimkii waa inuu had iyo jeer ale carabkiisa uu ilaaliyo, oo aad iyo aad baana u wanaagsan tahay inaynu u taxadaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina ilaaliyo, xaqana inuu ina waafajiyo. Aad bay u khatar badan tahay arrimuhu. Rabbi subxaana wa tacaala ha ina ilaaliyo, xumaantana ha inaga dhowro, fitantana Allah inaga badbaadiyo. Nasal allah alcaafiyata wasalaama. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, washhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazahu Allahu khayr. Allah tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyo Sheekh Cusmaan Cali Xuseen. Runtii kelimaad aada u qiimo badan oo qalbigeenna aada u ruxay buu sheekhu ina yidhi. Ilahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro, innagana inagu anfaco. Sheekha inoo dhameeyey runtii gunaanadka hadalka sheekhuna uu isugu imanayaa. Waa aragtaan waqtigaynu nool lahay.
Oo waqtigaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka sheekeeyey 1400 iyo dhowr iyo soddon sano ka hor, uu leeyahay adduunyadii fitne iyo balaayo unbaa hadhay. Markaa fitne iyo balaayo ayaynu walaalayaal ku dhex nool lahay. Qof walowba dawadaa sheekhu ina siiyo ah in sida looga gaashaamanayo qofku inuu is ilaaliyo, carabkaaga inaad ilaaliso, qalbigaaga aad ilaaliso, xubnahaaga aad ilaaliso, qof ilaashan inaad noqoto ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Wabitaali inaad ku dadaasho inaad adigoo ceebahaaga ku mashquulsho. Qof walba ceebuu leeyahay. Intaad dad kale ceebahooda iyo acraadooda aad ku mashquuli lahayd, inuu qof walba ceebtiisa ku mashquulo ayaa walaalayaal muhiima. Sheekha inoo dhameeyey, wax laga daba yidhaahdaa ma jiro.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي.